Faadumo Muuse Yabarow oo ah 55 sano jir, muddo 3 sano ah ayay saaran tahay sariirtan, waxaana haleelay xanuun aan weli dhakhaatiirtu sheegin waxa uu rasmi ahaan yahay oo muuqaalkeeda iyo guud ahaan jirkeedaba ka dhigay sidan idiin muuqata. Hooyo Faadumo oo ah qofkan xanuunsan ee aad arkaysaan, inay xanuunsan tahay waxaa u dheer in gacan ka mida labada gacmood ay jaban tahay, muddo laba jeer ahna kabniin lagu celiyay, islamarkaana weli aysan kabnin. Waxaana dadweynaha Soomaaliyeed laga codsanaya inay soo caawiyaan hooyadan oo ah hooyo aan markaasi Ilaahay uusan owlaad siinin una baahan caawinaad degdeg ah. Ma ahan qof Alla ilmo siiyey, mana awoodo inay hadasho. Dhakhaatiirta ayaana sheegay in laba xidid oo maskaxdeeda ku jira ay qalaleen ayna u baahan tahay dhakhaatiir kale, sida ay sheegayso walaasheed Xaliimo oo si ay iyada u xanaanayso uga timid miyiga gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan ugu imaado aniga deegaankeyga uu yahay degmada Cadale. Way iska xanuunsantahay duqdaan. Waxaa waaye walaasha weyn waaye, 3 sano ee jiran tahay. Meel walba waa la geeyey, daawadeeda ma garanayno. Qof kasta wax lee noogu soo qoraa, wixii lasoo qora wax waxay ka dheeftaa ama ku caafimaad maahan. Iyadoo saas usii dheeraa, gacan ee ka jabtay laba mar, laba mar aa la kabay. Kabkiina wax oo hadda ay ka dheefto ma jirto. Maskaxda mar dhow aanan dheereen iskaamaa dad islaama noo saaro oo aanu nagu taakuleeyey. Iskaanka waxay noo sheegay inay maskaxda laba xidid ka qalalan tahay, daawadana ay isheeg waxuu ahay micnihii loo awoodi waayo. Wax ay haysato malo, wiilayna waayo, wiilna uma saarna adduunyada, gabarna uma saarna. Annagaa darteeda Cadal u imaana, meesha aan ku noolnahay nolosheena annaga wala daalaa dhaceyna. Marka Ilaahay waxaan ka ummadda islaamka, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeehayaa in ay u kaalmeeyaan masaakiintan wilaayada oo wax ayna haysan. Maskaxdaas ay iska laba xidid ka qalalantaa lahay.
Dadweynaha Soomaaliyeed ayay Xaliima ka codsatay inay soo caawiyaan walaasheed Faadumo oo ku jirta xaalad adag.
Islaamka waxaan ka codsanaa, ummadda islaamka meel walbay joogto waxaa ka codsanaa Faadumo Muuse Yarow oo wiilaaya oo qof waxaana haysan ah, iskana xanuunsan, saas u jiifto ah, inay igu kaalmeeyaan inta islaam ah. Aniga maamo ilmo lagu furfuray, waxna qaarkood aan haysto, maanta aan taalkuley karin walaasheeda ah.
Maxamed Iidle, raadiyaha telefishinka Dalsan, Muqdisho.